Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey heshiiskaasi uu ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor dhacay heshiiskaasi. Madaxweynaha Puntland oo khudbad ka jeedinayay heshiiskaasina waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu damacsanaa inuu fashiliyo heshiiskaasi kadib markii uu ka hor dhacay heshiiskaasi qodobadii ka soo baxay. Sida uu mar kale warbixintan magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Hadalka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu yimid xilli uu qalinka ku duugay qaadashada nidaamka 4.5 ee Puntland, waxaana madaxweyne Gaas uu si weyn u dhaleeceeyey war-saxaafadeed saddexdii bishan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu soo dhoweeyey heshiis aan la shaacin oo shalay saxaafadda loo soo bandhigi lahaa, markii dambena keenay hakad ku yimaada heshiiska, inkastoo markii dambe 9kii habeennimo la kala saxiixday. Madaxweyne Gaas ayaa sheegay in Xasan Sheikh uu doonayay inuu fashiliyo heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland, maadaama uu ka hor dhacay heshiiska oo weli aan la shaacin.
Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso runtii aan aada uga xumahay maanta in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hordegay heshiiska. Taa waxaan u arkaa inay ahayd runtii si ula kac ah in la rabay in heshiiska loo fashiliyo, heshiiskaas oo waqti badan ay gelisay dowladda federaalka ah oo ra-iisul wasaarahadii meesha uu nala joogay iyo dowladda Puntland iyo beesha caalamkuba. Runtii arrintaasi aad iyo aad baan ka xumahay runtii.
Dhankiisa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa maanta mar warbaahintu wax ka weydiisay hadalka Xasan Sheikh waxa uu ku macneeyay khalad siyaasadeed oo dhacay.
May Xasan Sheekh war hordhacu helay, wuxuuna ka helay madaxdii halkan ku shiraysay oo Soomaalida ahaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Puntland, sidaan rumaysnahay isaguna uu sheegay. Marka isagaa qalad siyaasadeed galay oo ka hor dhacay. Cabdiwelina iyo Cumar Cabdirashiidna waxaa u bannaanay mar hadduu saa sameeyey inay dhinaca kale aadaan oo yidhahdaan 4.5 waa la tuuray, maxaa uga hor dhacaysa?
Sicsono Somali Channel, Garowe.